بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaanu ka soo hadlaynay. Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal, waxaa ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin oo adduunyadan aan imaanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda waan joognaaye maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconaaye xaggeen u socnaa ee maxaa naga horeeya? Taas ayaan soo wadnay. Labadii su'aalood waan ka soo jawaabnay, su'aashii dambe ayaan ku dhex jirnay. Adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u socnaa? Qof walba wuxuu garanayaa su'aashaasi jawaabteedii in aakhire loo socdo. Marka aakhira loo socdaa, laakiin aakhire waxay maraysaa maraaxil fara badan ayuu qofka marayaa. Marxalada koowaad waxaanu dhahnay marxalatulqabri. Qofka wuxuu marayaa qabriga ayuu marayaa, marxalatulqabri, iyo qofka wuxuu qabriga uu kala kulmaayana waan soo sheegnay. Waxaanu ku xijisanay marxalo la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo. Marxalo waxaa ku jirta albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan in hal mar lasoo wada saaro. Marxalo waxaa ku xigta almaxsharu, banqi qiyaamo layskugu imaanayo. Marxalad waxaa ku xigta ashafaaca, oo dadka loo shafeecayo. Marxalo waxaa ku xigta waxa waaye alxisaabu, dadka la xisaabinayo. Marxalo waxaa ku xigta almiisaanu, dadka la miisaamayo. Marxalo waxaa ku xigta siraadka intaan la gaarin, dadka mu'miniinta la imtixaamayo. Marxalo waxaa ku xigta la yidhaahdo assiraatu, siraadka ayaa ku xiga. Siraadkana sidaan horaybu u soo sheegnay waa buundo ama waddo hormara kor maraysa jahannamo waay. Marka siraadka qaarna way ka hoobanayaan, jahannabay ku hoobanayaan, qaarna waxa waaye way, maxaan ku idhaahdaa, way ka gudbaayaan. Intii jahannamo ay gashay iyo waxyaabihii jahannamo lagu galay waan ka soo sheekaynay. Kadib waxaan u soo gudubnay dadkii gudbay. Waxa waaye waxaan u soo gudubnay xaggii jannada. Waxaanu ku dhex jirnay altariiqu ila aljanna, waddada jannada lagu aadi lahaa. Marka jannadii markii aan ka sheekaynay iyo nicmadeedii iyo barwaaqadeedii iyo waxyaabihii lagu geli lahaa ayaan ku dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha jannada lagu galo, tariiqun ila aljanna, waxaa ka mid ahaa sabirka iyo dulqaadka.
Waan soo aragnay sabirka guud ahaan iyo gaar ahaan nebiyada Ilaahay iyo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisii oo iyo, maxaan ku idhaahdaa, ummahaatulmu'miniin iyo zawjaadkii iyo haweenkii saxaabiyaadka ah. Waan soo ogaanay. Meeshaan waxaan ka qaadanaynaa imra'atun min ahli aljanna, waa haweeney oo ahlu jannaha ka mid ah. Cataa ibna Abi Rawaax, Allaha ka raadi noqday, qaala lii, wuxuu igu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: "Alaa uriika, ma ku tusaa?" Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa dhahaya: "Alaa uriika imra'a, haweeney ma ku tusaa oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mid ah?" Fa qultu, waxaan dhahay: "Balaa yaa rasuula, balaa, inaadan itusin iska dhaafe, itusu," yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaaso. Qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi almar'atu asawdaa, haweenaydaani madow, atat innabiya, nabiga ayay u tagtay sala Allahu calayhi wasalama. Fa qaalat, waxay tidhi, rasuulka ayaa waxay tidhi: 'Innii usracu, aniga waa la isuuxiyaa, waan suuxaa. Wa innii atakashafu, aniga markii la isuuxiyana waan cawradeyda ayaa faydantee. Fadcu llaaha tacaala lii, Ilaahay ii bari," bay tidhi, "ii duceey waxaan inuu Ilaahay iga dulqaado." Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "In shi'ti, haddii aad rabto, sabarti, dhibkaaga waad ku sabraysaa, walaki, waxaad leedahay oo abaalmarin aad u leedahay aljanna, jannaad leedahay. Wa in shi'ti, haddaad rabtana, dacawtu llaaha, Ilaahay ayaan kuu baryayaa, an yucaafiika, inuu ku caafiyo." Fa qaalad, waxay tidhi, janno waxay ku beddelataa weysay: "Asbiru, waan sabraya oo waan dulqaadanayaa." Fa qaalat, waxay tidhi: "Xanuunkan iyo suuxitaanka waan iskaga dulqaadanayaa, innii aniga atakashafu, waxa waaye cawradeyda ayaa faydanta. Fadcu llaaha, cawradayda Ilaahay ii bari, fadcu llaaha, Ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inaan cawradeyda faydmin." Fadacaa lahaa, rasuulka waa u duceeyey. Marka macnaha way suuxitaankeedii way iska haysatay, way ku sabraysay, laakiin markay suuxdo ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay inaysan cawradeeda fidmin. Taas waa mid. Midda kale, maadaama dariiqun ila aljanna uu yahay sabirka, maa yuciinu cala alsabri waalridaa fi lbalaa'i, waxyaabo waxaa jira, maadaama sabirka janno lagu tagaayo oo uuna dhib badan yahay, waxyaabihii sabirkaasi kuugu kaalmayn lahaa oo gacan kugu siin lahaa iyo raalli ahaashada inaad ka raalli noqoto imtixaamaadka. Alsabru cala albalaa'i, dhibaatada iyo balaayada in lagu sabro, min akaddi almanaasili, darajooyinka dadka ay gaaraan waa derajada ugu xooga badan waaye, fii tariiqi maxabbati illaahi lilcabdi, waxa waaye dariiqada ama waddada maxabbada Ilaahay uu qofka uu ku helaayo. Wa huwa kaasi bidaacatun waa yahay bidaacatu sidiiqiin. Sabirka waa maadaama maxabbatullaahi lilcabdi uu yahay, waa dadka sidiiqiinta la yidhaahdo badeecadoodii waaye. Wa huwa min acdami ataacaati, taacaadka Ilaahay kan ugu weyn waaye. Waalqurbaati alatii yuxibuhu Allaahu, waxyaabaha qurbaadka Ilaahay uu jecel yahay waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay uu jecel yahay waa caza wajal. Wa yuxibu ahlah, ahalkeedana uu jecel yahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa ka'ayin min nabiyin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa ka'ayin min nabiyin," nabi badana, "qaatala macahu," la jirkiisa ay dagaalameen, "ribbiyuuna," kuwa Rabbi loo aanayey oo kathiirun fara badan. Nebiyada ayaa waxa waaye dad fara badan ayaa barbarkoodii ka dagaalamayay, garabkooda ahaa, oo dadkaas oo lagu magacaabo ribbiyuun, kuwii Rabbi loo aanayey oo aad u tiro badan ayaa jirtuu yidhi. Famaa wahanuu, ma aysan daciifin, famaa wahanuu, ma taag daraynin, limaa asaabahum, wixii ku soo gaaray.
Fii sabiili illaahi, dar Ilaahay, wixii dar Ilaahay u soo gaaray ma aysan, maxaan ku idhahdaa, ma aysan ihaano iyo hoos u dhac kuma imaanin. Wamaa dacufuu, mana aysan daciifin. Wama stakaanuu, mana aysan isdhiibin. Dadkaasi nebiyada Ilaahay garab taagnaa, wax allaala wixii uu ku dhacay, famaa wahanuu limaa asaabahum, waxa waaye ma uusan jilcinin, maxaan ku rahdaa, hoosna uma dhigin, waxa waaye mana aysan foorarsaninoo ma aysan, waxa waaye, gacmaha taagin. Wixii Ilaahay dartiisa ku soo gaaray ya'si iyo quursasho kuma dhicin, mana daciifin oo ma tabardarnaanin, mana aysan isdhiibin. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibbu asaabiriin, dadkaas saabiriinta oo sabra oo balaayada iyo dhibka imtixaanka ku sabra ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay, waxaa waaye, thawaabu sabri bigayri xisaab. Sabirka qofka marka uu sabro, thawaabka iyo ajarka uu helaayo, Ilaahay wuxuu ka dhigay sabirkaasi ajarkiisii xisaab la'aan. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "yaa cibaadii," addoommahaygiyow, "alladiina aamanuu," kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, "ittaquu rabbakum," Rabbigiina ka cabsada. Waayahay, "ittaquu rabbakum," Rabbigiina ka cabsada. Liladiina, kuwii waxay leeyihiin oo waxay u sugnaatay oo gacanta ku dhigayaan, axsanuu, wanaagga sameeyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeedii, xasanatan, xaalad wanaagsan ayay leeyihiin. Wa ardullaahi, Ilaahay ardigiisa, dhulkiisana, waasicatun, wuu ballaaran yahay. Maxaa yeelay, innamaa yuwaffa asaabiruuna, kuwa sabra waxaa loo oofinayaa, ajrahum, abaalkoodii, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa loo oofinayaa. Marka waxa waaye, waxaad fiirisaa qof kastaba ahamu asbaabi alatii tuciinu cala alsabri waalridaa cinda annusuuli. Waxa waaye, qof kasta oo muslima waxaa la rabaa inuu ogaado ahamu alasbaabi, asbaabaha ugu muhiimsan, allatii tuciinu cala asabri, sabirka kugu kaalmaynaysa, iyo waridaa, raalla ahaansho, cinda nusuuli albalaa'i, markii ay balaayada soo degto. Taas waaye qodobka koowaad. Waxaan fiirinaynaa mulaaxadatu xusnu ljazaa'i, waxyaabaha inaad imtixaanka iyo balaayada markay kugu soo dhacdo inaad sabirto oo dulqaadato gacan kugu siinaya. Qodobka koowaad, in aad mulaaxadayso oo aad dib u milicsato xusnuljazaa'i, abaalmarinta wanaaggeedii. Marka qofka markuu dhibaatadaani wanaagga uu ka helaayay, ajarka uu ku helaayo, markii uu aad dib u milicsado, waxa waaye inuu sabro ayay gacan ku siinaysaa waaye. Fa calaa xasbi mulaaxadatihi waalwuthuuqi bihi wa mutaalacatihi yukhafu xamla albalaa'i lishuhuudi alcardi. Waxaa la yidhaahdaa, qof kastaba inta ay tahay milicsigiisii ama mulaaxadadiisii inta ay la-eg tahay iyo waalwuthuuqi bihi, maxaan ku dhahdaa, kalsoonida uu ku qabo, waxa waaye, iyo wa mutaalacatihi, thawaabkaasi waxa waaye iyo thawaabka oo uu daalacanaayo. Markii qof kastaba intii ay la eg tahay, inta ay u muuqato intay la eg tahay, ayaa yakifu xamla albalaa'i, waxa waaye balaayada culayskeedii ayaa u fududaanaya, lishuhuudi alcaradi, waxa waaye waxyaabaha cardiga ah shuhuuddeedii, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, caza wajal. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "yaa cibaadii," addoommahaygiyow, "alladiina aamanuu," kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, waxaad ku tidhaahdaa, "ittaquu rabbakum," war Rabbigiina iska jira oo ka cabsada. Liladiina, kuwii waxay leeyihiin, axsanuu, wanaagga sameeyey, Fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeedii, waxay leeyihiin xasanatun, xaalad wanaagsan bay leeyihiin. Wa ardullaahi, Ilaahay ardigiisa iyo dhulkiisana, waasicatun, waa mid ballaaran. Maxaa yeelay, innamaa yuwaffa asaabiruuna, kuwa sabraaya waxaa loo oofinayaa oo loo beegayaa ajrahum, ajarkoodii oo la siinayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Taas waay marka waxyaabaha ajarka xisaab la'aan waaye markii lagu yidhaahdo inaad waa dulqaadanaysaa. Marka wa can Abi Yaxya Suhayb ibnu Sanaanin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: cajaban, waxaan la yaabay, liamri lmu'mini, qofka mu'minkaa arrinkiisii waa wax lala yaabo. Waayo, ina amrahu kullahu khayr, amarkiisa oo dhan waa wada khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, qof aan mu'min ahayna ma helaayo waxyaabahaasi wanaagga badan. Maxay tahay? In asaabathu saraa shakara, haddii uu helo oo uu asiibo oo gacanta ku dhigo waxyaaba ka farax geliya, farax markuu la kulmo, shakara, wuu shukrinayaa, fa kaana khayran lahu, taas ayaa u khayr badan. Wa in asaabathu daraa, haddii ay asiibto dhibaato, sabara, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lahu, inuu sabro dhibaatadaasi inuu ku sabraa u khayr badan. Labada dhinacba, dhib iyo dheef wuxuu la kulmaba, waxa waaye ajar badan buu leeyahay. Qodobka taas waa qodobka koowaad, qofka inuu mulaaxadeeyo waxyaabaha uu ajarka iyo thawaabka uu ka helaayo. Taas marka waxay gacan ku siinaysaa in uu sabro u dulqaato. Waxaa kaloo ka mid ah intidaaru ruuxi alfaraji. Intidaaru ruuxi alfaraji waxa waaye qofka inuu sugo farajka ruuxda ay ku dhaqdhaqaaqaysay. Ruuxulfaraj yacni wuxuu u jeedaa raaxatahu, raaxadiisii, iyo wa nasiimahu, wa nasiimkiisii, iyo wa ladatahu, waxaas oo macaansigiisa. Waayo, fa intidaaruhu, sugitaanka uu sugaayo, iyo wa mutaalacatihi, uu taalacanaayo, iyo wa taraqubuhu, sugitaanka ayaa yukhafifu xamla almashaqa, wuxuu fududaynayaa mashaqada, waxa waaye culayskeedii ayuu ka fududaynayaa. Wa kam lilaahi min lutfin khafiya yaduqu khafaahu fii fahmi dhakiy. Waa nin shaacira hadalkiisa waaye. Marka taasna waxay ku fududaynaysaa ama gacan kugu siinaysaa sabirka. Waayahay, qodobka saddexaad waaye tahwiinu lbaliyati. Tahwiinu lbaliya, baliyada iyo ama imtixaanka, waxa waaye fudeedkeedii inaad fududaysato. Maxaa laga wadaa? Bian yacidda alinsaanu nicma Allaahi calayhi, qofka inuu nicmada Ilaahay uu garto, aldaahira waalbaatina, nicmada daahirkeeda iyo baatinkeedii, wa ayaadihi cindahu, iyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Qofka waxa waaye baliyada iyo imtixaanka way u fududaanaysaa. Qofka waxaa la yidhaahdaa hadduu ku tiriyo nicmada Ilaahay, uu xisaab ku bilaabo nicmada Ilaahay uu siiyey, midda daahirka ah iyo midda baatinka ah, wa ayaadihi cindahu, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey agtiisa taallo markuu fiiriyo, fa in cajaza can cadadiha, hadduu ka caajiso nicmooyinka Ilaahay tirinteedii, maba koobi kare, hadduu ka caajiso, waayahay, wa ayasa min xasrihaa, uu ka quursado koobitaankeeda ama xasrigeedii, haana calayhi, waxaa u fududaanaya maa huwa fiihi min albalaa'i waalaraa, waxa waaye waxyaabaha ku sugan, maxaan ku idhahdaa, imtixaamada iyo waxyaabahaas oo dhan way u fududaanaysaa. Nicmooyinka Ilaahay kaali tiri hadduu yidhaahdo daahiratan wa baatina, oo uu ka caajiso, uu maxaan ku rahda uu koobi waayo, Waxaa u fududaanaysa waxa waaye balaayada imtixaanka soo maray, waxa waaye way u fududaanaysaa binisbati ila ayaadi illaahi, markii loo fiiro nicmooyinka Ilaahay iyo nicamta Ilaahay. Ka qatratin min baxrin, waxa waaye dhibic oo baddaas ah ayay noqonaysaa dhibkii. Markuu ogaado inta nicmo uu haysto, waxaa u fududaanaysa imtixaanka, waxa waaye ayaa u fududaanaya. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu." Ilaahay wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu, wax allaala waxaad weydiisateen Ilaahay wuu idin siiyey. Dhinaca kalena, wa in tacudduu, haddii aad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Maxaa yeelay ina alinsaana, bini aadanka, jinsul insaan dhan waaye, la daluumun kafaar, waa dulmi badan yahay waana gaalnimo badan yahay. Marka taas inta nicmo Ilaahay ku siiyey markii aad kaale tiri aad istiraahdo, waxaa kuu fududaanaysaa waxa waaye imtixaanka ayaa kuu fududaanaya. Midda afaraad, annadaru fii xaalin man ibtuliya bimithli hada albalaa, in la fiiriyo xaaladda dadka la imtixaamay balaayadan wax la mid ah lagu imtixaamay. Dad badan markaad fiiriso imtixaanka adiga ku haysta oo balaayada, haddii aad dib u fiiriso dadka la imtixaamay oo balaayadaadi oo kale lagu imtixaamay, markaad fiiriso waxaa kuu fududaanaysa waxa waaye imtixaankii, dhibkii ayaa kuu fududaanaya. Gabadhii la dhihi jiray Khansaa ayaa waxay tidhi: "Walowlaa kathratu lbaakiina xawlii, walowlaa kathratu lbaakiina, kuwa ooya tirabadnidooda hadday oo agagaarkayga haddaysan jirin, calaa ikhwaanihim, walaaladooda ay u oynayaan, laqallat nafsii, naftayda way yaraan, waa yaraan lahayd. Laqallat nafsii wamaa yabkuuna mithla akhii, maxaa yeelay uma oynayaan walaalkayga oo kale. Walaakin aczi annafsa, naftayda ayaan u tacsiyeynaya, canhum, xaggooda, bita'aasi, ku dayasho." Marka Khansaa qisadeed aad ayay u dheer tahay, waxyaabihii oo waxa waaye imtixaankii soo maray iyo say ugu sabraysay. Marka taas marka waxay kuu fududaynaysaa dhibaatada adiga ku haysato cid kale ayaa haysatay oo adiga keliga kuuma keli ahaa. Qodobka shanaad, waxyaabaha kuugu kaalmaynaya sabirka, fatxu baabu ducaa. Waxa waaye ducada albaabkeeda ayaa kuu furmaaya. Falmasaa'ibu taftaxu cala alcabdi abwaaban min alcibaadaat. Masaa'ibta, imtixaamaadka, waxa waaye qofka waxay u furtaa albaabyo oo cibaadooyinka ka mid ah, sida ducada oo kale cibaadaday ka mid tahay, ducaday ku furaysaa. Waalinaabatu, soo noqoshada ama toobadkeenka, iyo walrajaa'u, rajaha ayay kuu furaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa idaa massa annaasa durrun", dadka hadduu uu taabto dhib, waayo dur hadduu taabto, dacow rabbahum, rabbigooda ayay baryayaan, muniibiina ilayhi, ayagoo Ilaahay u noqonaya. Marka dhibaatadii iyo imtixaankii waxa waaye waxay kugu yeeraysaa in aad rabbigaagii aad bariso, baryo, toobadkeen, muniibiina ilayhi. Humma idaa adaaqahum, markii uu Ilaahay uu dhadhansiiyey, minhu, xaggiisa, raxmatan, alle xaggiisa markii ay naxariis ka heleen, idaa fariiqun minhum birabbihim yushrikuun, koox oo ayaga ka mid ah rabbigooda ayay u shariig yeeleen, oo waxa nicmadii Ilaahay way waddadeedii waddo aan ahayn bay marsiiyeen. Fa yaa akhal islaam, qof kasta oo muslima, walaal kasta oo muslima, waxaa lihi: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u. Daci alayaama, maalmaha iska daa, tafcalu, ha samayso mise way samaynaysaa, Maa tashaa'u, waxay doonto maalmaha waxay rabaan ha sameeyeen. Watib nafsan, naftaadi diib ha noqoto. Idaa xakama alqadaa'u, waxa waaye idaa xukima ama idaa xakama alqadaa'u, qadaha marka uu xukumo, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, naftaad ha wanaagsanaato wixii Ilaahay kugu xukumo. Walaa tajzac lixaadithati allayaali, ha ka caajizin, macnaha ha ka calaacalin dhacdooyinka habeenka habeenaha ay keenayaan. Famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'un, adduunyadaani xawaadista imaanaysa baaqi ahaasho ma leh. Wa kun rajulan, ahow qof, canil ahwaa'i jaldan, waxa waaye waxyaabaha shidooyinka u adkaysa noqo. Waa yahay, wa shamiituka alsamaaxatu waalwafaa'u. Wa shamiituka, faraxaagana waxa waaye alsamaaxatu waalwafaa'u ha ahaato shiimadaada, waxyaabaha calaamadaadii ha noqoto alsamaaxatu, samaaxid oo iska dhaafid, iyo walwafaa'u, ballan oofin. Adiga rag noqo waay. Marka taasna waa mid waay. Marka waxyaabaha altariiqu ila aljanna, haddii aan xagga uga baxno sabirka, waxyaabaha jannada lagu tagaayo waxaa ka mid ah altariiqu ila aljanna aljihaadu fii sabiili illaahi, dar Ilaahay qofka inuu u jihaado u dadaalo. Abuu Hurayra, Allaha ka raadinoode, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: takafala Allaahu, Ilaahay asagaa kafaalo qaaday, u kafaalo qaaday, liman jaahada fii sabiilihi, waxa waaye qofkii jihaaday jidka Ilaahay ku jihaaday, Ilaahay ayaa u kafaalo qaaday. Laa yakhrujuhu ilaa liljihaadi fii sabiilih, uusan u bixin Ilaahay jidkiisa inuu ku jihaado maahane. Wa tasdiiqa kalimaatihi, kalimaadkiisa inuu rumaysto oo uu rumaystay Ilaahay kalimaadkiisa iyo ballanqaadkiisana uu rumaysan yahay u baxo. Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday bian yudkhilahu aljanna, inuu Ilaahay janno geliyo markuu uu shahiido, mise ow yarjicahu, mise inuu Ilaahay uu soo celiyo ayuu u kafaalo qaaday ilaa maskanihi, meeshii uu deganaa, alladii kharaja minhu, uu ka baxay, maca maa naala, wixii uu gaarayna asagoo uu helay, wixii uu helayna asagoo uu helay waayo, oo min ajrin, ajar ah, mise ow khaniimatin. Hadduu uu shahiidana janno ayaa loo kafaalo qaaday, maadaama ujeeddada uu u soo baxay Ilaahay dartiis ay ahayd. Waxa waaye hadduu shahiidana janno, hadduu soo noqdana gurigiisa ayuu ku soo noqonayaa isagoo gacmihiisa ay u buuxaan ajar iyo khaniimo isagoo isla haysta. Taasna waa mid waay. Waxa waaye wa can Cibaayata, waxaa laga wariyey Ibnu Rifaaca, qaala, wuxuu yidhi: adrakanii Abu Cabas, Abu Cabsin, waxa waaye adrakanii, waxaa isoo haleelay Abu Cabsin ninka la yidhaahdo, wa ana adhabu ila aljumca, aniga oo u socda jumcada. Fa qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya: man iqbarat qadamaahu, qofkii labadiisii gamadood ama labadiisi lugood ay booroobaan, ay busoobaan, fii sabiili illaahi, dar Ilaahayna u busoobaan, xarama Allaahu cala annaari, Ilaahay wuxuu ka mamnuucayaa oo ka xaaraam yeelayaa naar inuu galo. Marka waxa waaye haddii uu naar Ilaahay ka mamnuucay, wuxuu ku jiraa waa jannada waaye. Marka waxa waaye tariiqun ila aljanna ayaan ku dhex jirnaa. Waaljihaadu fii sabiili illaahi, dar Ilaahay oo loo jihaado, ma'khuudun, ereygan waa carabiya, waxaa laga soo qaatay ereygani min aljuhdi, dadaal ayaa laga soo qaatay. Wa huwa, juhdigana waxaa laga wadaa addaaqatu, daaqo, iyo walmashaqatu, iyo mashaqo ayaa laga wadaa. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa jaahada jihaadan, jaahada, wuu jihaaday, jihaadan, jihaad ayuu jihaaday.
Jaahada jihaadan ida istanfaraqa wascuhu. Jaahada, wuu jihaaday, oo mujaahadatan, wuu dadaalay. Waxaa laga wadaa idaa istanfaraqa wuscuhu, markuu wuscigiisii, waxa waaye wuscigiisii iyo taagtiisii oo dhan markuu faaruqiyo wa badlu daaqatihi, daaqadiisii iyo waxa waaye powerkii ku jirana uu bixiyo awooddiisii, wa taxamala almashaaqu, mashaqadana u dulqaatay, fii maqaalatihi, fii muqaatalati alcaduwi, markuu cadowga uu la dagaalamaayana mashaqada u dulqaatay, iyo wa mudaafacatihi, markuu difaacayo cadowga, markuu iska difaacayo. Marka walaa yusama aljihaadu jihaadan xaqiiqiyan, jihaadka oo ariiqun ila aljanna aan kaga sheekaynayno, jihaadka jihaad laguma magacaabo oo jihaad xaqiiqa ah lagu magacaabo ilaa idaa qasada bihi wajha Allah, hadduu qofka qasadkiisa Ilaahay dartiisa ula jeedo, wa araada bihi iclaa'i kalimatihi, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqotona uu ula jeedo maahane, iyo wa rafci raayati alxaqi, xaqa ama wanaagga ama xaqa raayadiisa ama bandiiradiisa inuu kor yeelo maahane, wa mutaaradatu albaatili, baatilka uu racdaysanaayo kaa markaas unbaa la dhihi karaa, wa badlu nafsi, naftiisana uu bixiyo, fii mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa. Fa idaa uriida bihi shayun min duuna dalika, hadduu jihaadkaasi oo dariiqun ila aljanna xaq wuxuu ku noqon karaa markii loola jeedo, haddii, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay raalli ahaashiisa loola jeedo waayo. Laakiin haddii loola jeedo shay oo Ilaahay ka soke oo waxa waaye min xuduudi dunyaa, adduunya berberkeedii, fa innahu, sida jirta xaqiiqada ah, laa yusamaa jihaadan cala alxaqiiqati, jihaadkii dhabta ah ma noqonaayo kaas. Faman qaatala, qofkii dirira ama dagaalama, liyuxdaa bimansabin, si uu mansab iyo jago iyo madaxtinimo uu u helo darteeda u jihaada oo u dagaalama, oo yadfira bimaqnamin, mise inuu ku guulaysto, maxaan ku rahda, maqnam uu helo, macnaha si uu maqnam iyo qaniimo u helo, ow liyadhara shajaaca, geesinimadiisa inay muuqato qofkii, maxaan ku rahdaa, u dagaalama, ow liyanaala shuhra, mise caam aad noqotida u dagaalamo, fa innahu laa nasiiba lahu min alajri, ajarkaasi wax uu ku leeyahay lama arko, walaa xada lahu, dheefna kuma leh, fi thawaabi, thawaabkana waxba ku heli maayo. Taasna waa mid waay. Qaybta kale marka, maadaama jihaadkii xaqiiqadiisa aan ogaanay oo uu ahaa dariiqun ila aljanna, waxaa kaloo haddana meeshaan ka ogaanaynaa jihaadka fii sabiili illaahi iyo shahaado sharafta Ilaahay xaggiisa laga helaayo, fadliga laga helaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.